Ugu tukumaynaa, waxaana sugaynaa markuu fiirso mari daga alla daga iyo mar labaad daga saana istagay. Maalintuu ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne sidii 2022, 2022, dadku wax badan ma fahansanayn, waa loo dulqaatay, laakiinse hadda ma dhacayso. Madaxweyne cusub baa la dooranayaa, qorshihii New Puntland baa la wadaa. Suldaan Garaasa iyo Boqor Burhaan oo boqorkiisii ah baana Garawiye waxay la wareegayaan Muqdisho iyo Boosaaso la wareegayaan. Waa xaqiiqada rasmiga ah wey. Ismadii Cali Saleebaanna shalay bay hadleen, Boosaasay ka hadleen. Siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland dhan waxay joogaan Boosaasay joogaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Xasan Sheekh Maxamuud hurdada waa kasoo dhici weysay haddii uu qorshe ku fulin waayey Siciid Cabdulaahi Deni. Axmed Isla Axmedow wuxuu taagayaa waa iga fakada ciil badana, ragga siyaasadda waa ka harsan waaye, dastuurka inaa badasho waa ii diideen, meel kastaa raba unukaal inaan ka dhigno waa noo shaqayn la'daa. Axmed inaan qabsanaa rabnaa Jubbaland 50-50 aan ka ku qaadano, Hiraab ay kuraas badan ka helaan, Puntland aan ka dhigno unukaale, aan Asadiyaano kala geysano maqaar saara. Raggaa markii aan dhahay inaan la wala jecel xoogaan aas yaro oosiino ooyintii yaxaasu kale aas yaro oosiino, calankana hoosa u dhigno, laakiin qorshaha waa noo fuli waayo. Qorshe kale haddana wada isimada iyo Arajan iyo Xasan Sheekh Maxamuud haddana dabin kala dhigayaan si oo Siciid Cabdulaahi Deni murashaxnimo ugu harin. Waxay rabaa New Puntland in la dhiso. Bal qorshahan si fiican u dhegeyso, dabinka loo dhigaa haddana culus ee reer Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni, bal fiiri, dhegeyso.
Kuwana Gora way joogaan, way hadleen, midnimada Soomaaliya ay taageereen, Deni bay runta u sheegeen. Markuu saa ugu dhawaaqo uu dhaho musarax baan ahay, waa lagala wareegaya waddanka. Xaqa rasmi oo biyo kama dhibcaan, anaa taas idin xaqiijinay. Ilaadeer marka su-aalahaagi waa badnaa, intii dambe waa iga lusan yihiin, laakiinse xaqada waxay tahay Deni wuxuu taagan yahay laba dab dhexdood. Dadka reer Puntland oo uu khiyaameeyey oo uu been u sheegay oo uu yidhi Xamar dambena aadi mayo, iyo mataqaanaa iyo dowladdii federaalka iyo Hawiye iyo Xamar oo nacay, nin la nacay weye. Reer Puntlandna been buu u sheegay oo wuxuu yidhi wallaahi baan aadayn oo Puntland baan aaminayaa. Hawiyana maanta hawaday ka celiyeen oo way u diideen inuu soo galo Muqdisho. Marka dabkaasuu ku dhex jiraa, meelna uma fayoobaanayo, dhanna uma fayooba. Ummadda reer Puntlandna khiyaanadiisii iyo khaa'inimadiisii aragtay, Hawiyana khaa'inimadiisii aragtay, Soomaalina aragtay. Cid aaminaysa iyo cid axsaan u samaynaysana male. Halkaasaanu ku sugaynaa, bal hal mar ha ku dhawaaqo inuu musharax yahay. Waan idin soo dhigay.
Waayahay, weriye, aad baa umahadsan tahay. Cabdinaasir baan siinaya. Weliba weriyaha waxaan ka codsanaya insha Allah wiigii mar ama laba inaad noo timaadid markaa jaanis soo heshid, maadaama qolku yahay qol siyaasadda lagu falanqeeyo, adiguna rugcdaa siyaasadeed, weriye ah, weriye qaran, ummad Soomaaliyeed, astaanta aa ku suntan tahay. Wiigii haddaad mar heli kartid jaanis, haddaad laba heli kartid insha Allah.
Waatu waa ku salaamayaa.
Kulley qolku Intaas waa cod.
Cabduuna igu salaan. Cabduuna igu salaan. Abtiyow, abtiyow, hadduu soo bixin.
Abti waa ku maqlaya.
Cabdi waa ku salaamaya.
Cabduuna salaanta ka dejiyeen.
Cabduuna waa ku salaamayaa, boqor.
Waayahay.
Waa ku salaam.
Salaanta waa Cabdinaasir ma joogta awow?
Adduunow, salaanta iska rog. Islaan Waa lagu salaamayaa. Ma sugeen.
Haa, wuu ka qaaday.
Wariyuhu salaanta iska roge.
Ma joogta?
Madaxweyne.
Warba salaanta dhamaysta, salaanta dhamaysta. Islaamka waa
War wuu iska rogay.
Cabdika Cabdikaafo.
BH waxaan codsanayaa Waxaan ka hadlaynaa horta qolkan waa qol siyaasadeed. Waxaan ka hadlaynaa waa dowlad, waa dowlad Soomaaliyeed.
Inaad muudgal. Inaad muudgal daadu qolka ma daadiyay muudgal. Waxbaa noo sheegin Muudgal.
War muudgal niyo.
War annagana la siiyay muudgal baasha nidaam ilaali.
Muudgal. Muudgal dee.
Ha, maya, waa siin.
Hadlayaa muudgal.
Inaa nidaamka ilaali waa kusha adiga.
May uga Aw.
War muudgal adiga niyo.
Awow, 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 macaan igu qaado kelmadda ha yidhaahdo awow, adaa iskale hadalka, adaa iskale Cabdinaasir.
Muudgal ha.
Awow. Hay.
Marka maadaama qol siyaasadeed uu yahay.
Adeer, waa wax yaraan mashquulo yahay.
Haa, diiriya ku salaamayaa.
Ha haye. Waa
Maadaama uu qol siyaasadeed yahay, waxa aan ka hadlaynaana ay tahay dowlad Soomaaliyeed oo cid kasta matalaad ku leedahay Soomaaliyeed. Mar kasta macnaha dowladnimadu si u qurxunaado, qofkii qabiil la aadaya inaga xakima insha Allahu tacaala.
Waa ka qabanaya. May, qabiil ma jiro, qabiil ma jiro, qabiil ma jiro. Soo dhawow Cabdinaasir awow.
Calaamadaha aakhiru zamaanka waxaa ka mid a baa la yidhi addoontu inay sayidkeeda la hadli karto. Waa aakhiru zamaanka calaamadihiisa waa. War horta cadduun horta waxa weeye waa weriye sare runtii, aad u qiimo badan. Nin baa hadda ka hor waxaa la yidhi ama islaamka maamahda aan ka daaya, xaasha, waa ka in maamaha
May ka daa awowe, awowe, ka daa. Isagana hadalkiisi waxba yaysan kaa raacin.
Ma islaamku Waa caadi, waa daaye.
Hore uga soco.
Marka kaa Cabdikaafiga uma jawaabayno, waa iska addoon isagu. Marka uma jawaabayne, cadduun baa rabnaa in wax ka idhaahdo. Horta cadduuna waxa weeye islaan luuqadii in warqad waxa lagu soo qoray waxaad garanaysaa. Wuxuu yidhi futada guuf gasho. Luuqadaasi luuqadii reer islaan ma aha, xaasha. Weriye cadduun waa nin mucaarada, weriye ah, aad u qiimo badan oo.
Oo runtii ma garanaysaa karaamadiisa la dee mucaaradnimo unbaa ka muuqata, laakiin kelmadda aftada guuf gasho waa luuqad nagu cusub, ma aha luuqadii reer Puntland. Dadka reer Puntlandna luuqad ay garanayaan maaha. Marka warqad in loogu soo qoray oo la yidhi sheeg, lanna luuqadda annagu kumana aan hadli jirin, mid nagu cusub wey. Taa horta halkaasaa islaamka uga tegayaa. Waa wax loo soo
Xasan baa usoo qoray miya? Xasan baa usoo qoray, yaa kugula dhooqay? Xasan baa usoo qoray.
Ama adaa usoo dhiibay oo xoogaagii tuugsiga ahaa, maxay ahayd luuqadda il naxariis
Maya, maya, joojiya dee, maya, horta inaa arda personal attack joojiya. Ninkan nin wax loo qoro maayo, isagaba wariyahay.
Ha, maya, waa sax, waa wariyaasha, laakiin de waxbaa loo qoraa wariyaasha waayada.
Sida
Xataa wariyaasha iska daaya, waayadan dambe masaajidada karaamaysan oo Maka iyo Madiina.
Maya, Awow de bahashu may maahe ninkaasi aragtidiisii iyo ra'yigiisii iyo sida wax u jiraan.
Khudbadaha waa loo Khudbadaha
Abti, ninka naga wareejide, naga wareejide, ninkan xikmad ku hadli maaye ninkan.
Maya, Cabdinaasir, oo arrintii maanta dhacday usoo noqon, ra'yigaaga iyo aragtidaada sii daa.
Haye, bal waxay haye, bal muudi horta, bal kan muudiga geli 2020 ugu qoran tahay oo dib u dhacsan, 2026 baa lagu jiraaye.
Maya, waxay tabaysaa si weyn u hadal, maxaad la
Oo iska War de muud gal, waanu ka xishoonanaa qolkaad malihide. Najaasa ya ahlu kalaab, muud gal. Maxay waxaa naga daba hadlaya maanta?
Hooyada baa kilaabay baasir baasir.
War muud gal, kilaab baa tahay, muud gal wariyaa.
War jooga, war jooga, war bismillah, war bariikaata, war.
Futada gus laga geliyo, weliba gufur baad xidhan tahay.
War heede, war heede, waa ceeb, war waa ceebda, laba odayo waaweyn baa tihiin.
Muxuu la cayna? Cayna maan cayna abti, abti miyaan cayna?
War haa, war Cabdinaasir ow dee iyo Diiriyow, war Diiriyo iyo Cabdinaasir.
Hadda muud gali awow, annagaa nala siiyey.
Bay abti, miyaan cayna?
Udaa,
Muxuu la caysanaya? Waxaan eegaya baroonaya.
Maya, caytamin Cabdinaasir oo caydu waa ceeb awowde, dee oday weyna waa tahay.
Hadda awow muud geli, ilaa anaa la siiyey, anuu iga dhinaca hadal ma arag.
Sida. Waay. Waay.
Meeg eeg, waxaa la rabaa in nidaamka la ilaaliyo.
Waaye, waa lagu daynayaa, u daa abti, bal wuxuu hadalkiisa u daa inaga daa cayda. Hay.
Bal waxaan muud gal
Cadduuna soo laaba, Cumar soo laabaya, Cadduun u shargareeya, sii daa Cabdinaasir.
May maqlaysaa Cabdinaasir?
Inaad horta waxaan
May maqashaa?
Awal
Boqor, boqor, may maqashaa?
In mara bal muud wax idin
Ninka kan ninka kan 26 daqiiqo hadlaya, aniga 26 ka maad ii dhiibti oo dhahay xerada.
Haye, qaado.
Ciraaqa waayo de oo waxaa laga hadlaya dowladnimo, 26-kii baan hadlaya, hadda waa lixdii bay ii tahay, 26 baan soo dhigay insha Allah. Haddii qola kale uunsi waayahay, hal kalmo oo qabiila oo gafaran ka hadli mayo. Dani baa laga hadlay Soomaaliya.
Cumar oo balukaadi, dhib male, waa ku siinayaa inaad
Madaxweyne, hadalku ma wareegayaa oo sida la isugu u wareegayaa?
Ma wareegaya, Wareegaya inaad 26 daqiiqaad usiisay hadalka dhagaa iskale.
Mase waa wax kale? Waa muud galniyow, Muud gal, qolkaan hadlaynaa.
Inaad no.
May, wuu wareegayaa.
Inaad markaasi
Ilbiriqsigaad soo gashay anaa hadlaya baan ku bilowday.
Walaale, hoos baa fadhiyay.
Muud geli marka, Cumar.
Walaale, madaxweyne, aamus, annagaa iskale.
Waanu fadhinay, qol baanu saarnay.
Abti, qolka nidaam u yeeltay, abti, qolka nidaam u yeeltay, abti.
Inaad madaxweyne, qolka adaa iskale, mayada nin gob ahayn, anaga Cabdinaasir anaa ka qaatay.
Idinkii baan idin aamusin lahaye.
Waxaa naga aamus midgaha waaye.
Maya.
Markii nala
Dee maya, inaad ma idinku muud gashaan waa ceebe, idinkii baan idin aamusin lahaye, naga dhinac qaylinaysaa. Hadalku waa wareegayaa, hadduu Cabdinaasir u daayey dhib male, de waa laba nin oo ilmaadeer u daayay hadalka ninku ha qaatay.
26 26-ka daqiiqaan qaadanaya.
Ila Cabdinaasir baa uga tanaasulay.
Qabiilna ka hadli mayo.
Maya, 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 okay.
Hore dhaniyo ama hadalka noo
Abti, maxaa abti, su'aal ma ku weydiiyaa? Madaxweyne, su'aal ma ku weydiiyaa?
Inaad Cumar inaad
Abti, su'aal ma ku war bal muud gala niyow, dee muud gala, dee muud gala, dee.
Nin Xaq wuu soo loo weydiiyo.
Abti, su'aal ma ku weydiiyaa? Inaad boqor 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 waa qaadanaysaa.
Inaad 5 daqiiqa maxaad ii
Abti, su'aal ma ku weydiiyaa boqor? War niyo muud gala, midgee mid ku dhala waxan maxay sida naago?
Inaad qofka ka Dhulbahanta maxaa loo qaylinaya?
Ninba su'aal weydiinay. War muud gal niyow, dee ninba su'aal weydiinay ku siinaa, qaado. War waxaan futa jilicsananiyow.
Mal weydii waaye.
Boqor, abti, bay maqlaysaa madaxweyne?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Waxaa doonaysa dadka inaad hor keentaan ma hadli karaan, waxani ma hadli karaan. War ninkan waa wariye, waa faahiyeen madax bannaan. 5 iyo 26 buu qaatay, dood maaha inaadan mana qaadan karin 26. Ninkan waa faahiyeen madax bannaan, qabiilla maaha, qarannimo Soomaaliyeed buu u doodaa. Ma lagu waxaweye lagulama tirsan karo, layskuma dhereeri karo ninkan. Inaad 5 minutes si dood isaaq sii dayso wax 26
May maqashaa madaxweyne? Madaxweyne, may maqashaa?
Maqsaan u sheegaynaa midgaa ku dhala ka dhaweeya gurigiisa.
Madaxweyne,
Waaya, Cumar, may maqlaysaa?
Madaxweyne, may maqashaa?
Igaadsi, igaadsi.
May inaad
Waayahay Cumar, haa, waa ku maqlaa Cumar, aniga.
Inaad hold hal kalmo, anigu hal daqiiqa xataa ma qaadanayo. Inaad eer 26 daqiiqa ma leenahay mise ma lihin? Intaa keliya, yes or no?
Malihid, malihid.
Cumar,
Malihid, anagaa kuu sheegayna malihid.
Arniyo, arniyo, ikaadi, ikaadi.
Wallahi
War bal ikaadi.
26 minute ma leenahay inaad mise ma lihin?
Wareedhe, wareedhe, Cumar, Cumar, may maqlaysaa? Ikaadi.
Ii kaadi.
Inaad dadkaan
Maya, ii kaadi.
Ilma reer u daaya madaxweyne BH u daaya bal horta meesha baynu nahay.
Ha, ninkaan la hadlay aamusa.
Wareedhe, Cumar, war balorta niyo maxaa la qaylinaysaa?
26 daqiiqa Puntland iyo Anigu qabiil ka hadli daqiiqa ma leenahay.
Cumarow, adigu waxa iska Ii kaadi, aniga inaad iri dhegeyso, qolka anaa maamulayay, ninka intaan siiyena anaa aqaana. Haddaad leedahay in adeerkay baa hadlay oo intuu hadlay baan ana rabaa inaan ka daba hadlo, Cadduun ha soo laabta, Cadduun horta u yeedha.
Soo celi.
Waa qodob.
Inaad soo celiso ay dhaqo.
Ha, lianna Cadduun markii uu hadlayeyna madaxa iska taabanaysaa oo hoosaa fadhiisanaysa.
Walaale, fiiri, Walaale, walaale.
Cumarow, markii uu Cadduun degana waa soo kala wareegaysaa, waxaa rabtaa inaad hadalkiisi ka daba qaadatid miya?
Walaale, su'aal- walaale, su'aal- Walaale, kama daba qaadanayo, kamana daba hadlayo. 26 daqiiqo madaxweynaha Puntland buu ka 26 daqiiqa
Laakiin BH u kaadi, Cumar u kaadi, war Cumar u kaadi, Cumar u kaadi. Inaad BH
Okay, aniga i dhegeyso marka.
Imara one minute. Imara one minute.
Aniga i dhegeyso.
Imara one minute. Please, one minute. Ukaadi, ukaadi. War BHO waad ku saxan tahay horta in adeer qolka adaa la oo maamulaya waad ku saxan tahay. In nidaamka lagaaga damayna waad ku saxan tahay. Saas bay gobonimada iyo caqliga ku jiraan. Laakiin
Yaa inaa wax iska cabiratid maaha adigu.
Ma inaa ukaadi, ma intaan u dhamaynaa intaa halka kelmad aan dhameeyo. Eeg, Cumar waa sax, uu ka dhacay qolka markii uu Caduun hadlayay.
Ida.
Inaad adaa joogay.
Macnaheed inaa ukaadi hoos baa joogtaan kuma qaba dhegeysanaysiye.
Maya, adaa joogay.
Ah, anaa joogkaan.
No, Cumarow, adigaa lagu rabay. Ma iska daa Cabdinaasir waa intuu hadalka siinaya.
Okay, waxba kama qabeen 26.
Imaan ukaadiya horta, ukaadiya de. Marka macnaheedu waxa weeye, Cumar hadduu ka dhacay anaa saarnaa warkii uu hadduu yirina waa dhegeysananay. Maxamed Darwiish iyo waa la jiibinaysan oo macnuhu keligii ma ahayna idinkaa su'aalaha weydiistay. Annagu waxaan rabnaa intii inaanu maajgarayno oo intii uu daldalay aan ka daba tagno.
Haddaad noo
Nasiiya waktigii aysan ahayn dee baasha cidina ismuujinaysa.
Inaad
Oo waa shirkii
aan ka soo dhammaan.
Cumarow, muudka iska gal.
Baashu shirkii kama duwanaan.
Muudka iska gal, Cabdinaasir baan hadalka siinaya.
May, intaadi haddaadan intaana siinayna waanu kaa digayna ducaa.
Walaal inaadeer annaga hana xukumina, inaadeer annaga na dhegeyso Cumar.
Su'aasha inaad aadan intaana siinayn Xasan iyo dowladda Soomaaliya ka hadlay.
Inaadeer dhegeyso. Inaad Wararka aniga may maqlaysaan?
Maxaa la qaylinaysaa?
Horta maxaa dee aniga iga dhinac qaylinaysaa niyo ilmaadayaal? Inaad Cumar aniga may maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Hadalka Cabdinaasir baa iskale, muudka iska gal. Anaana Cabdinaasir siinaya waqtigii aan ninkaa siiyeyna anaa aqaana, muudka iska gal adigu.
Imisaa siisay?
Cabdinaasir uma joogtaa?
Hooldan imisaa siisay?
Inaadeer adigu ma adaa ii xisaabinayay? Eeg, ma adigu ma ayaa ii xisaabinaysaa?
Inaadeer 7
Cabdinaasir anaa hadalka siinaya, anaana ka soo dhigaya inaadeer simba.
Inaadeer fiiri.
Warna annaga mana maqlaysaa Cumarow? Annagaa na xukumina, muudka noo galniyo.
Haddaad unsanaysaan waa unsanaa dhe gobonimadu saa.
Inaadeer adigu shaqa haya garaad waaya habti la hadal marka adigu ma anaaba hadlaya, ma ii kaadisaan?
Cabdullaahi Deni ka hadlayay.
Inaadeer aniga may maqlaysaa?
Kama hadline, aniguna afhayeenkii inaadeer fiiri.
Cumar, Cumar, islaan ma u
Waniga horta dee Cabdinaasir qofku ma la hadashin ninkan.
Wareer raga ku hadal, waxba ku sii meena dhir macan naga dega dhe waa ceeb ma inta gooniba.
Inaadeer Inaadeer aniga may maqlaysaa Cumar?
Inaad Qaadan inaad 26
Yo horta muranka iska inaadeer adigu hadalka mabaliida, muud iska gal. Hadalka adigu miyaad leedahay?
Hooldan.
Ha, simple, muudka gal.
Xagga iska dhiwaal imisa daqiiqa leena hadal intaa.
Inaan adiga xog kaama quseeyaan, anaa qolka iskale, intii aan bixiyuu ku hadlayaa ee wiilka qaadanaya. Simple, haddaa hadalka rabtid.
Anaa iskala hadalka.
Ha, meeqaa Anaa ninka hadal siiyey, intaa siiyey cidna uma weydiin.
Anaa hadlaya.
Inaad may maqli.
Walaal fiiri.
Horta may maqlaysaa? Inaad aynu ismaqalno aniga Cumar, ma anaga may maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Adduun anaa hadalka siiyey, intaa siiyey ma cid baan amar ka weydiiyey?
Waa ku sii salaamay.
Ayaan ku weydiiyey.
Madaxweyne, waa ku salaamay anugu.
Cidna amar kama weydiine. Qofka hadalka idiin qaadanaya anaa siinaya, intii aan siiyuu qaadanaya. Adigu
Inadeer, anagu hadal jilicsan ma rabna. Anagu hadalka hal mid wey, madaxweyne, kuma caayin.
Inaad muudka iska galniyo.
Holdan kuma gafayno.
Cumar, aniga may maqlaysaa? Hadal adag ma rabtaa? Inaad shilin ba idin siin maayo. Simple.
Laa dheer.
Hadal ba idinmaba siinayo.
Unsada barka way.
Ha, simple, iskaba degba.
Laa leer warka.
Maxay tahay inaa hadal adag isii? Maxay tahay? Anaa qolka iskale, daqiiqadahan qofka siiyo yuu qofku qaadanaya inaad Ha, simple.
Cumar, Cumar, waxaan cusubaan dhex gala.
Inaad carbala
Waxay u kaadi. Cumar, waxay
Waxa meesha unsi.
Horta Cumar u kaadi. Horta Cumar u kaadi.
Looma inaad hadal jilicsan looma baahna.
Ma jilicsan ma Cumar, horta hal waxa leena ka garlayaa.
Inaad fiiri Cabdi Naasir.
Ma horta Cumar hadda waxa leena ka garlayaa jirada aan gar qaadan horta.
Inaad gar fiiri.
Ma inaad qaado horta fiiri de, horta Cumar u kaadi inaad ninka hal horta BH hal buu kaga garlaya oo xataa ka yaroo duwada tuwana ugu qorantaa uu naga garlaya, ka yaroo duwana iska qaylinayo waa war qofka nin baa odaya maanta oo leh.
Ninkaan qolkiisa isagaa xor Intaa uu naga garlay.
Ma inaad horta ukaadi. Horta ukaadi. Ninka wuxuu naga garleeyahay war bal muudgal 2020 yo muudgal.
Bal waxaan cay ahayn ma jirto, waxaan cay ahayn ma haysaan.
Qof kale maxay raadsanaysaa?
Abti daa, abti Diiriyow, Diiriyow daa, bal hadla Cabdinaasir.
Inaad Cabdi Naasir.
Diiriyow,
Inaad asagaa iskale gobonnimada inaad hadhow qaado.
Cunuga
Bal horta Cumar u kaadi deynaya.
Ma hal kalma ku dhaho.
Ninkaa qolkiisa asagaa iskale.
Horta Cumar ugaay dee suldaanka u gafin.
Hal su'aal Adeer macaane.
Horta waa laga garaya ukaadi. Cumar horta ukaadi inaadeer. BH isagaa qolka maamula, anigu waa kuu daayay inaadeer hadal oo ninka la yidhaahdo Cadduun
Simbal haa, anaa kaa soo dhigaya marka aan kaa soo dhigo inaadan iska dhig waaba intaa un hadalku.
wuxuu ku yidhi anaa waqti siinaye Adigu ha ku dhegin. Suldaanka u daa, suldaan ku soco, Cumarna sii inaadeer.
Haa, maxaa dhacay? Waaba intaa keliya halkaa ka qaado.
Aniga 26.
Ma daqiiqad baan ku saaray? Isagaba daqiiqad ma saarin.
Waa yeeradeer macaan, waan qaara iyo sideed wey hadda. Bismi illahi raxmaan raxiim. Dee horta waxaa laga hadlaya waa dowladnimo Soomaaliya, qabiil xagga iska dhig. Waxaa laga hadlaya waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda inadeer faashilka ee Villa Wardhiigle fadhida. Xasan Sheekh Maxamuudku aad rabtaan inaad nooga sheegtaan waxaa lagu wareejiya dal iyo ciidan iyo dastuur. 36,000 oo ciidana oo 5,000 ay ku maqan tahay tababar ayaa loo dira. 35-tii kun waa burburiyey. Maantana Etoobiya ayuu wuxuu ka baryahay ciidan isaga waardiyeeye. Alada u fiirsada sharaf xumada, ceebtu, baxdilku meesha uu gaaray Xasan Sheekh Maxamuudka aan rabno sababta inaanu Soomaaliya ka badbaadino. Ilaahay baana inuu ku dhaarshayo, ma gafayo, ma gabidhacyeynayo dadka Xasan taageersanow. Xasanka maanta aad ka hadlaysaan guryihii hooyooyinka iyo dhallaanka waa ninka fiiqtay, waa madaxweyne qaran, waa guryihii hooyooyinka dhallaanka. Maxamed Siyaad Baraa lahaa ayagoo ooyahaya oo hordaasan buu cagaf mari. Ma ninkaasa annaga maanta dowladnimo dadka taageeraya ee ku haya dowlad baa Soomaaliya ka jira? Ma dad maskaxda biyo kaga jirtaanba? Ma xanuunsanba? Ma dad jiranba? Kuwa inaanu ka badbaadino waa kuwa asaga la famiilka iyo loqiska ah. Waa qodob. Xasanka maanta aad rabta inaad nagala hadashaan iyo dowladda Villa Wardhiigle qabuuraha qufata ee aan waxba la joogin, inadeer waa dowladda bangigii dhiigga ee Maxamed Siyaad Barre inadeer dhisay ee dalka Soomaaliya u dhisay gatig wey. Askariga soo dhaawac meel la geeya male, hooyada gaarigu hooyada umuraysa meel la geeya male, qofka gaarigu la gadooma ama shilu ku yimaado meel la dhiga male. Ma ninkaasa inadeer dowladnimo iyo soomaalinimo ka hadli kara? Ma qodobay ka dhan waxayga waanu qodobaynayna. Soomaalida qabiil xagga iska dhiga. Waxyaalaha aanu sheegayna yaa odhan kara waa beenta? Ku darso waxyaalaha kale ee murugada ah, ee xeeb foolxumada ah, ee ceebta ee laga yaabo ee laga yaqisda waxaa ka mid ah ee lala yaabo Xasan dowlad Soomaaliya oo madaxweyne ka yahay, ciidan baa loo baahan yahay. Xeradii ciidanka xoogga dalka, isbitaalka xoogga dalku iibi, yaa odhan kara waa beenta? Mal Ilaahay baa inu ku dhaarshay iyo rasuulkiisii, isbitaalkii xoogga dalka ee loogu talagalay ninka iibiye wey. Kaasma soomaalinimo raba? Kaama dowladnimo raba? Kaama sharaf iyo magac buu raba? Kaama dadnimo raba? Mada ma oran ka dhan waa beenta. Xasan Sheekh Maxamuudka aad rabtaa inaad nagala hadashaan, wasaarad kasta maanta guri keliya bay degan tahay. Weel baamka iyo beesha caalamkana dhaqaalaheeda baxsha, isaguna waa dawarsanaya, dhulkiisana wuu xaraashaya. Maalid waxaa waraysi laga qaaday wasiirka guriyeynta iyo gaadiidka, waxaa lagu yidhi homeless baa tahay, wasaaradaadina wax tiri waan ka maarmay, guri kiraana waa degan tahay baa lagu yidhi. Bal Ilaahay baa kugu dhaarsiiye, oran kara waa beenta. Waa Xasan Sheekh Maxamuudka aad nagala doodaysaan, aad leedihin waa madaxweyne Soomaaliyeed. Inaadeer waxaa lagu yidhi homeless baa ta, bajkaygaa soo dhiga, guri kiraa baad ku jirtaan, gurigiina waa gadaa lagu yidhi, xaggee u socotaan baa lagu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuudka aad rabtaan annaga inaad nagala hadashaan ee aad doonaysaan dowladnimo, aad rabtaan inaad nagala sheekaysataan iyo wadaaninimo iyo dadnimo, inaad horta waa kaa wey. Sidee marka Xasan Sheekh Maxamuud dal Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliya lagu mateli kara? Xasan Sheekh Maxamuudka aad nagula matelaysaan baan leenahay, shalay maxaa dhacay? Beesha Murursade wasiirada asaga fiiri, waa wasiiradiisa hadda, waa wasiiradiisii, xildhibaanadiisa dheer uu ka mid yahay, taliyaashiisa ciidanka ayagoo cagaf wata bay waxay isku haysteen minishiibiyada xeradii moon jira Kaaraan bay isku haysteen. Waa dowladdii Xasan baa burburiyey. Ganacsada wuxuu galay Habar Gidira, kabacdan kuwaa Dhagdheer baa soo kacay, cagaf bay geliyeen. Waa dowladdiisii haddagow, waa wasiiradiisii, waa xildhibaanadiisii, waa gurihii wasiirada iyo taliyaashiisii baa cagaf isku haysta oo muddo mar burburinaya xeradii ciidanka, oo midna wuxuu leeyahay annagaa iska leh, midna wuxuu leeyahay reerkaa la sii. Xasanka aad ka hadlaysaan kaa maahan, Xasanka aad nagala shakaynsaa kaa maahan, Xasanka aad leedihiin waa dowladnimuu ka hadlaya kaa mise mid kale mise kasta nagala hadlaysaa? Haddaba walaale macaan, Xasan dalka waa laga badbaadinaya. Xasanna magaca Soomaaliyana kuma hadli karo, waana ninka inaad qabuurti Ilaahay inaad macaane badbaadin waayo oo qabuurti Ilaahay inaad ku qufanaya ee xabaalaha soo qufanaya. War ma maqashaa Cabdi Naasir? Inaad Cabdi Naasir inta kaas waa ka dhac waqtigii maba ka gaare. War waqti baa ku dhacay inaad Cabdi Naasir, inaad Cabdi Naasir, inaad waqti baa ku dhacaysi wallah.
Bow iisoo gal, bow iisoo gal, iisoo hii.
Waa faaruq qaraacday orod bas oo intaadina waa dhegaysanay. Ugu dar, ugu dar.
Beega iga qabo.
War madaxweyne BHO, waqtigayga ma dhamaystiran.
Ilaa 13 daqiiqa kabacdaan helaya jaaniska lahayna siil waxaa isu dhacay.
War bowe.
Islaamku shaqo.
Bowe waa dhammaatay, bowe waa dhammaatay.
Wareer.
Waaye.
Ilaa balmuud gal wax yar garaad wax yar muud gal yaa. Waqtiga annaga laan malay waa dhamaystireynaa. Madaxweyne BH un baa naga dhigi karaa. Marka idinku mustamiciin alkiraam dhegeysta. Kollay baarigii baa meesha ku badan, reer hoggaansame baa meesha ku badan. Horta ninka la sujuudaye waxaan in yar kaga tirsanayaa qodob muhiima.
Waraha, waraha, waraha.
Anmud.
Adiga hubsiya hadalka waxay waa dhammaysanayaa basha. Yaa isgufaynaysaa baasha. Saaxiibka adaa u daystay hadda, ninka u daystay shantiisa daqiiqana way dhammaatay. Aamusniyo muudka baasha wareeji dadka saaran ku ixtiraam.
Sida cadaaladda ah, Cabdinaasirow, waa lagaa gadlay.
Adaa Wareejiye hadalka.
Waa lagaa gadlay.
Waryaaraha.
Adaa hadalka.
War War qolka nin baa loo marti baynu u nahay, edab yeesho.
War oohin.
Cabdinaasirow, dee meeshan kuma ooyeyne, meesha meeg buu ahaa, dood bay ahayd caadiye.
Oohinta naga daa walaalow, oohinta naga Muud gal.
Meesha ha ka dhigina meelaan ku barooranayno. Ilaahay laga boqo meesha.
Madaxweyne, baashu babaha babaha ma sheegteen ba anagu qolka.
Diiriyo isug, anaa hagaye qolka, anaa la wareega hagaye.
Hadla, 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 war socda, hadla.
May.
War hadla.
Horta shaydaanka iska naar, tartiibtiina nimayo.
Inaadana ma ii sii daysaan, ma ii sii daysaan 5 minutes?
Diiriyo, isug, suldaan, isug, garaad. Horta nimayo istajiye.
Ma ku siiya muudban galaa.
Ha istajiye ilmaadeerayaal. Meesha dooda waxaa la rabaa mogtaa in cadaalad loo qaybsado. Ma aha inaynu inagu xifaaltan iyo isjiijiidano ah meesha qaybteenna ku oydo, qaybteenna ay ku oriso. Haddii wiilasha meega la siiyey, mid baa la siiyey Cabdinaasir baa markoo la siiyey. Cabdinaasir wuxuu daystay Cumar, Cumar wuxuu yidhi misena Cabdinaasir oo kaalay ciidami. Dee taas suurtagal maa ilmaada, innaga laftiga dhabarjab bay nagu tahay oo ma fiirsan karno nimanka tolkeena oo maaragtay midna mid kale meeg ku riixay, waxay ku hadlaan garan waayey. Marka waxaan u baahannahay inayn dooda soo celino oo si cadaalada bahasha ka dhigno. Nimankuna waa niman haddee tolkee, niman fog maaha. Waxaa wadaana dee wax loo dulqaadan karaya maaha. Marka niman yahow, istajiya, shaydaankan iska naara, raggana ilxun ha ku eegina, rag waa rage. Sidaad u bahdilaysaan ka daaya niman yahow ragga, oo rag waa tol oo xoogaa dee dhiiggii hartinimadu hay
Ma waxaa kula dhashay nimanka saddexda qoriya miinada dhabarka soo saaraya ee fulanimadaasa anagoo dhan waa nala dhasheen.
Dee maya.
Ku soco, ku soco.
Xamar maxaa loo qaado? Waa miinada.
Walaale Saciid, Saciid Qoobow, de suldaankii uu mashquulaya, baasha qaybi ama iyaga si ama igu soo celi dee. Waa maxay waxan?
Boqor waa Qaybinaya, boqor waa qaybinaysa meesha.
Ku socdaa nidaamkana inoo ilaali, Saciid Qoomow, ku socdaa.
Ha, Gardheere Seefdheere iyo Maxamed Qanyare Afrax iyo Muuse Suudiya meesha jooge, maxaa miina la qaadan?
Wareedhe, ma lay maqlaa?
Waa tii buu malaa.
War ma lay maqlaa? Taleefon baan ku jiray.
Kusoo dhawow haddaba, kusoo dhawow, kusii waday.
Abtiyo.
Horta BHO baashi way qaseen,
waad naga qaadaysaa abti madaxweyne, waadna aamusiisay, muud baan kaa galay, wakti baad naga qaadaysaa.
Cumar. Diiro muud galaya.
Gacan isu yidhahda tahay khasbi. Abti madaxweyne, may maqlaysaa?
Ya ilaahay ka yaqaan.
May abti madaxweyne, may maqlaysaa? Mana xukunto ma tiri?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Aamuso Muud may muudgal ma nagu tiri, mana xukuntay?
Haa.
Nin ma siisay hadalka?
Cumar baan siiyey, Cumar oo hadlayaan kool galay, haa.
BHO BHO waanu dhamaysanay, qof kale sii inaadeer, qofkii ku xiga sii.
Cumar Cumar waxba kama hadlin, Qofkan
BHO BHO waan dhamaysanay, qof ku xiga sii, annaga waa dhamaysanay.
War maya, muudgal de inaad reerkan wada wayaya baronada maxay ahaayeen? War inaadan Cabdirasaaq ma siisay hada maydhe?
Haa.
Inaadan odaygii suwaalay hadalkii baa ka soo xidhay. Xasan bay kaga badsatay. Inaadan odaygii waa u dood, waa u jawaabi lahayd, wuu ka dhacay. Nin maqana uma jawaabi karno. Doodeennii hore inoo socodsii, nimankana ma hawsha.
Waay.
Aniga igu xira daba.
Way may u kaadi, Cabdikaafi baa iska leeyahay, muudka gala, muudka gala.
Puntland lagu xidhi maayo, lagu xidhi maayo nimanka.
Okay, mar May u kaadi, muudka gala, muudka gala, muudka gala. Isagaa iskii u degay soo maaha ninkaasi? Waa guur weeyaan. Okay, mar hadday dhamaysteen hadalkooda. Ma joogtaa Cabdikaafi? Cabdikaafi baa iskale.
Ha, Diiriyow, may hormaraysaa garaad mise waa qaataa?
Ama siida Cabdikaafi adaa iskale.
Cabdikaafi ku socdo.
Ma ka hormari?
Anigu iga adag yahay, anigu iga adag yahay, si.
May ma ka hormaraysaa abti? Hadiri hadduu rabo waa
Si, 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 Cabdikaafi, si, Cabdikaafi, si, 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 Cabdikaafi.
Haye, bismillah, ma maasita garaad.
Si fiican waad usoo dhegeysatay. Arrintan waxay tahay waa arrin la karkarinayo ay Villa Soomaaliya lacaga fara badan ku bixinayso. Xafiiska Xamse madaxa gacnaha saartay Xamse xitaa markuu maqlay Axmed waa badbaaday. Xasanna wuxuu yidhi: "Saaxiib, Aaran Jaana kursiga ugu deg haddaad wax ii qabanayn." Xamsena waa soo madaxooyey: "Madaxweyne, tolkii waa kugu beelay, daaro waa kugu ceebow." Wejigii dhammaay waa iska fiiqay in si adig kuu taageero kursiga jannaa ku galaan ku dhahay. Waa kaasaa.
Maxaa janno ku gelaysaa u dhahay? Tugnimadaada xitaa intaa tagtay oo maafi ahaan oo tagtay Sweden, aan lacagtii taariibayaasha kaga soo cuntay malaayiin dollar, haddana kiiskaas wuu socdaa. Madaxweyne, meel kasta waa la booba, adiba dhulkayaa booboosaay, ayagaa isqiyaanaya, boobaya. Marka Saciidna siyaasadda markuu ogaaday meegiisuu qabsaday, wuxuu yidhi: war waxa meesha ka dhacay waa shirqool toosa oo nalagu talagalay in la dilo, waxaana wax laga hari kara maa. Ummadda Soomaaliyeed markay dhegeysatay Saciidna hadlay, rag badan oo siyaasiyiinna beesha Hawiye waxay dhahay: madaxa Xasan Sheekhow, waa naceebaysa, Allah ku ceebayo. Ummadda Soomaaliya managa filaynin magaalada Muqdisho ee nabadii barwaaqo ummadda ku wala joogtay in madax hawada laga celiyo. Arrin cusubaa keentay, waddo cusubaana nagu furtay. Beri hadduu kursi nin Daarood qabtana, annagana waana lagu sameynaa. Adkayso, hiidka hadduu ku gaaro waa qisaas, waxaa samaysaa beri lagugu sameynaa. Adkayso, shirqoolkan hadduu kale beri dhacana oon kursi nin Daarood fadhiyana, waa inaa adkaysataa, sababta adaa samaysa. Sheekh Shariif guddiga u diray, odayaashii badan waa la hadlay, war arrinta ha la xaliyo yiri. Maxaa la xaliyay saaxib? Ciddii ka dambeysaa lagaa rabaa qorshahan adi meel iska saar leed. Hadda qof eedda la saara la la'yahay. Asad Diyaano iyo Xamzana waa isqabsadeen, waa laisku gacan qaaday. Saaxib, waxaa lii kursigan haddaa fadhinaysid wax muuqda la imow, haddii kale annaga nooga kac. Asadaaba kursiga wasaarinimada qalqaalsanow, maadaama Siciid Cabdulaahi Deni weli nafta ku jirto, la rabay in aaqira loo diro, balse cimrigiisaa weli wax ka dhiman yahay. Baarlamaankana dagaal feer iyo laada ka socdo, waa la diidan yahay, qasab horba lagu marsiiyo, buriska lagu garaa. Aadana way ka go-an tahay, hala qeylqeyliyo, waa la heshiiyey, kooranka waa buuxsamay, buriskiisa ku dhifto, ha lagu kala tago. Laakiin Xasan wax kastoo xalay cunay waa seexan waaye. Meesha caalamkaa soo wacdo, adduunkaa soo wacdo, midowgiina soo waco, Maraykankaa soo wacay, waxaana samaysay wax cawaaqib xumaa kala kulmaysaa, dhibaataa samaysay, Soomaaliya kala geysay. Xasan fadeexad meel kasta arrinta uu ku fashilmay. Mahad iyo ninka la yiraahdo Xamzana waxay ku hadlaan maanta ma yaqaanaan. Kiiska waa la ogaaday, caalamka dhamuuna gaaray in dhibaato fara badan meesha ka dhacday. Marka magaalada Muqdisho nafsadeeda xitaa liskuma haleyn kara, shirkana waa laga wareejinaa oo waxaa lagu qabanaa dowladaha dariska lagu qabanaa. Xasan dowladda uu madaxda ka ahay gacantiisa asaa tariiqii baasiin ku qabtay, wixii la wada lahayna wuxuu ka dhigay wuxuu asiga le kursi macaankiisana. Waxa uu sheegay ninka Ismaaciil Cumar Geelle sax, waxaa ku joogi kartaa kursigan, ilmahaagan xilalka u dhiib, saraakiisha ka dhig, dalka qabso. Haddii lagu qabsan karo dictaatoriyadda, nin aan Jowhar lug ku gaari karin, Balcadna aan tegi karin, oo ama tegi karin Galmudug oo helicopter ku tagaya, dhulka aan mari karin, isbaaro taale aan ka qaadi karin, argixisa aan ka xoreyn karin, ma wuxuu rabaa Garowe inuu ka taliyo? Ma wuxuu rabaa inuu Jubbaland ka taliyo? Xasan nafsadiisu been u sheeg, waa riyoona. Raggan haddii Dani Axmed Madoobe kursiga looga qaadi karo bilaash, ma fadhi lahayn. Xaniyay ku fadhiyaan, rag bay isku haleynayaan. Raggii go'aansaday inay rag iska soo horumariyaan, diyaaradda soo raacay, ayagana dib loo dhigay, raggaas sooma ahayn? Rag kula jooga sirdoonada Villa Soomaaliya ay joogaan oo ka shaqeynayaan ayaa raggan u sheegay dabinka loo dhigayo iyo godka Jilic loogu heshiiyey, oo qorshaal raba inay hawada diyaaradda kula qaraxdo, oo la yidhahdo arrintan deegaanka waa shidaal goosata la yidhaahdo. Balse shidaalkii ayagana kaga soo shubay Garowe iyo Kismaayo ayaa fashilisay. Asxaabay, soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.